Halkanina waa deegaanka Qaloocato ee degmada Bulaxaar. Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay dadka deegaanka Boodaale, gaar ahaana Qaloocato. Waxay mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma u sheegeen in laba ceelbiyood oo ay hore uga cabbi jireen ay dhowaan ka baaba'een. Sidaasi awgeed uu ceelbiyoodkan iyo mid hore oo ay hay-addu ka hirgelisay isla nawaaxiga deegaankan uu wax weyn ka tari doono baahiyihii biyeed ee ay qabeen. Muxsinad Ruunyey Shaafici ayaa ceelbiyoodkan dhaqaalihiisa soo bixisay, waxayna waqfi ugu bixisay nafteeda, sida uu sheegayo Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma.
Ilaahay waxaan marka koowaad subxaana watacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro hooyo Ruun Yey Shaafici oo ku waqfiday ama ku deeqday ceelbiyoodkan aynu maanta daah furanno, oo annagoo Jimciyadda Raxma nagu soo hagaajisay, annaguna dadkii deegaanka aanu soo gaadhsiinay, oo ay dhistay shirkadda Kaahiye oo injineer Cabdiraxmaan mas-uul ka yahay. Waxaan marka labaad u mahadnaqanaa dadka deegaanka sida wanaagsan ay uga faa'iidaysanayaan, u ilaalinayaan. Sida muuqata, ceelka waxaa ka cabbi doona dadka, xoolaha iyo beeraha laga waraabin doona. Waqtigii xagaagiina wuu soo socon doonaa. Waa deegaan ay xagaaga u saameeyo. Deegaankan wuxuu leeyahay laba ceel oo warbixintiisa dadka deegaanku ay bixin doonaan, labadiiba way ka fadhiyaan. Marka waxa weye, waxaan ugu baaqanaa dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan guud ahaan adduunka inay dadkooda jilicsa leh ay ka war hayaan, gaar ahaan arrimaha biyaha. Waxaa kaloon halkan aan dadka deegaanka aan ku baraarujina inay ceelka daryeelaan, oo ay dadku wakhtiga xagaaga iyo wakhtiga baahidu jirtaba uu yahay ceel ay maamada Maama Ruun iyo Shaafici ugu tala gashay cid kastoo deegaanka ku nool inay ka faa'iidaysato oo ay ka cabto. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Ruun iyo Shaafici. Marka waynu u ducaynaynaa.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiye Construction dhistay ceelbiyoodkan ayaa ka warramaya tayada dhismeed ee ceelkani iyo cidda mas-uulka uga noqonaysa dadka deegaankan Qaloocato ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu kulmiyey ceelbiyoodkan aynu maanta xadhig jarayno, in mas-uuliyaddiisa ku wareejinayno hay-addii noo idmatay haddaanu nahay shirkadda Kaahiye Construction. Ceelka hay-adduna ay ku wareejin doonto dadkii deegaanka ay u qoday. Ceelkan waad arkaysaano, maasha Allah, biyo fiican baa laga gaadhay. Waa ceelkaas sabadda ku xidhan tahay, labadiisii dar wata, ijiinkiisii wata. Waa ceel, ma garanaysaa, ee ay nafteeda ula baxday Ruunyey Shaafici. Ilaahay subxaana wa tacala ha gaadhsiiye. Halkay ka soo saartayna bedel khayr qabaa Allah u geliyo. Sadaqadu maalka waxba ma yeesho, maalka way barakaysaa. Dadka kale ee keyrkeeda iyo dadka ehelkeeda ahba ha ku daydaan, oo nafta qof kastaaba naftiisa waxa u sii baxsado. Adduunku waxa weeyaan waxaad aduu baxsatunbaad leedahay, laakiin waxaad jabadda ku haysato inaad kasban doonto iyo in lagaa dhexli doono iyo xaalkaagu siduu noqon doono iyo hantidaas say noqon doonto Ilaahin baa u qiyaasan tahay. Laakiin waxaad adigu naftaada ula sii baxsatay, sadaqa tujaariya gelisay, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida ceelasha, waddooyinka iyo masaajidada oo aad naftaada u bixisay, waa wax kaasii horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaha ku aqbal wala runay. Ceelkanna waxaan u saarnay oon mas-uuliyaddiisa guddidii deegaanku markii ay eegeen ay u garteen cilmi oo mas-uuliyadda ka soo bixi doona, waxaana ku kormeeri doona, ku ilaalin doona guddida biyaha ee deegaanka iyo guddoomiyaheeda. Hay-adduna halkaasi kaga warhayn doontaa.
Odayaal iyo haween ka soo jeeda deegaankan Boodaale, gaar ahaana Qaloocato, ayaa dareen farxadeed ku qaabilay ceelbiyoodkan, waxayna u mahadnaqeen una duceeyeen Muxsinad Ruunyey Shaafici iyo hay-adda Alraxma.
Allahuma salli calaa sayidina amuurina mawlana Maxamedin. Qodobka koowaad, hay'adda Alraxma ee deeqdana soo gaadhsiisay 100% baanu u mahadnaqaynaa. Shirkadda Kaahiye ee ka soo qaaday ee dhismaha fulisay iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, iyagana 100% baanu u mahadnaqaynaa. Intaas waa mahadcelintii weeye. Qodobka labaad, inantaa la yidhaahdo Ruun Yey Shaafici ee deeqdaas soo bixisay ceelbiyoodka ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saara, hauna la bilaabo. Ilaahay danaheeda oo dhan ha ku asturo, dhibta ay ka ordaysa Allah ka fogeeyo, dheeftay doonaysa Allah ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu celceliyo. Taasuna waa ta ducada. Qodobka saddexaad, Waxaa jira laba ceelbiyood oo ka mid ah deegaanka Boodaale. Deegaanka Boodaale waa Boodaalaha sare iyo Boodaalaha dhexe iyo Boodaalaha hoose la kala yidhahdaa. Boodaalaha hoose waa meeshay bulshada ugu badan badankeeda iyo magaaladu ay ku nooshahay. Boodaalaha hoose waa magaaladii. Waayahay, laba ceelbiyood bay lahayd. Labadaa ceelbiyood waxay oo lafdhabartiya. Ceelka koobaad wuxuu ahaa ceelka magaalada iyo dadweynaha iyo deegaanka iyo halqiga iyo socotada iyo geediga iyo hayaanka iyo wadanada kale la jaarka cidda ka soo aroortay intaasuba ay ka cabayso, wuu ka fadhiyaa, dayactir buu u baahan yahay. Waa qodob. Ceelka labaad waxa uu ahaa ceelkii waxbarashada iskuulka iyo caafimaadka loogu talagalay loona xidhiidhiyey, shaqaynayeyna. Waayahay, way naga fadhiyaan, aad iyo aad bay nooga fadhiyaan. Cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo wax ka qaban karaysa intaba waxaanu baaqaan u diraynaa waxa weeye il naxariiseed ha lagu soo eego, il naxariiseed ha lagu soo eego.
Cilmi Cali Samatar, dee Ilaahay ha ku asturo ammaanadaa isagaa la wareegay, waa dhammaystiran tahay. Guddidii haddaanu nahay biyaha iyo deegaankana waanu dee kala warhaynaynaa, waa ku kormeeraynaa, waa kala hawlgelaynaa.
Ceelashaa Ilaahay baa gargaar leh naloo xidhay ee hadaalba ku rooyey naloo keenay ee cid kastaba ha ahaatee kii soo hagay iyo kii soo bixiyey iyo kii noo keenayba intaba Ilaahay mahad baan ugu naqaynaa. Midka kale labaad, hadaalba ku rooyey waxyaabo badan oo naga dhiman oo nuu baahan nahay oo wax kastaba ha ahaatee hadaalba ku rooyey oo loo bada baahan yahay oo dooxaa looga baahan yahay mid la xidho mid kale hadaalba ku rooyey intaana waa nuu baahannahay. Wixii aa nooga qabanaysaana idinka idin jirtaa. Ta kale ee labaad, hadaalba ku rooyey ceelkaa noo xidheen Ilaahay baa nuugu mahadnaqna. Kuwii hore ee kale ee naloo xidhayna Ilaahay baa nuugu mahadina. Wixii dambe ee naga dhimanay hadaalba ku rooyena loogu darayana alxamdu Ilaahay baa nuugu iyagana ugu xamdu shukri naqaynaa. Waxyaabo badan oo naga dhiman oo noo doonayno in naloo qabto oo badan oo naga wada qabya ah ayaa jira. Inantaa soo bixisayna Ilaahay xasanaadka ha u gaadhsiiyo. Ilaahay hadaalba ku rooyey tacabka iyo xoogaba Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u tiriyo. Waxaan ku uri Ilaahay waa ka habaabin wixii annagana Ilaahay xasanaadkeeda Allaha na soo gaadhsiiyo. Wixii naga dhimanay noo kale ee noo baahanay ee noogu daraysaana alxamdu ashukri ee noogu dara waa mahad weeye.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Qaloocato ee degmada Bulaxaar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.